Cirbadan yar ayaa waxay burburinaysaa wax walba oo dunida yaala. Saaxiib yaal, maalmahan hoos dhacan dareemayna isbeddel aan sameyno. Badda gaarigan ayuu mudaya, kadibna ninka gaariga uu kusoo degaya wuxuu isku dayaya cagta inuu ka bixiyo cirbadda, balse markuu ka saaro gaarigii oo idil uu dhalaalaya, dhulka ayuu ku darsamaya. Faantan oo meesha joogtan ayagana way layaabayaan waxa uu sameynaya gaarigan iyo cirbadaasi awoodda ay leedahay. Waxay dhahayaan macquul maahan. Markaas waxay fiirinayaan gurigan, waxayna isku dayayaan inay ku mudaan cirbadda. Mar kale markay ku duraan gurigan, isagana sidoo kale uu milmaya oo dhulka ayuu ku darsoomaya. Cirbadda markaan waxay khasaarisay laba shay oo ah gaari iyo guri. Xarfaanta markaan way yaabeen, waxay isnaa cirbadan yar miyaa wax walba sameynaysa? Wiilka wuxuu ku dhahay kugu muda? Maya, maya, uu ku dhahay igu mudin aniga. Markaas ayaa waxaa arkaya askarigan, wuxuuna ku dhahay maxaa iskugu dhegantihiin? Uu imaanaya labadoodaba, ayagana waxay isku haystaan waan kugu mudaya, ha igu mudin. Askarigii ayaba silma filaana cirbadii gacanta ka mudaysa oo gacanta ka galaysa, dhinac kale ayna ka baxaysa. Isagana askariga waa uu qaylinaya. Markuu isku dayo inuu iska saaro cirbadiin, askarigii isagii oo idilna wuu yaraanaya badana, welibana wuxuu sii yaraanaya isagoo uu isku dayaya inuu carro dhanka baaskiilkiisa. Labada xarfaan markaan way yaaban yihiin, indhahay taataagan. Markaas waxay ku dhahan maxaa qaldan, maxaa dhacay? Waxay soo qabsanayaan cirbadii, wayna fiirinayaan, waxay dhahan cirbadan yar miyaa wax walba burburin karta? Wiilkana isagoo shil gali raba gaarigan ayuu cirbadda u dhigaya, gaarigiina sidoo kale uu isku dardarsamaya, uu bubuusmaya. Markaasi ay waxay ku mudayaan buufinkani, kor ayayna usii dirayaan. Ayaga waxay isleeyihin cirbadda ha baxdo, balse buufinkii ayaa baqa, cirbadiin dhulka ayay kusoo laabanaysa, meesheeda ay ku taagmaysaa. Xariifka askariga weli waa sidii, wuxuuna ku qeelinaya idinka maxaad igu samayseen, maxaad igu mudeen, cirbadani maxay tahay? Askariga ayaan wuxuu dhahay markaan waa inaa is aariye, sababtoo aniga waxaan malaynayaa inaan sii dhiman rabo. Markaasi ayuu wiilka cirbadda dhulka soo saaraya, cirka ayuu fiirinaya, daaraha meesha ku yaalaan oo idil hab ay isiinayaan, waxayna dareemayaan wax walbo dunida yaale inay sii dhammaan rabaan, balse waxyaabahan oo idil ma ahan wax dhici kara.